Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Nabaddaa wadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka, Horn Cable TV iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa dadyo kala duwan, kuwaasi oo markaasi ku tartami doona 21 su-aalood oo dhan lacag 3 milyan oo shilinka Somaliland. Sidoo kale aqoon kororsi ayaa dabcan idinkuna qayb ka noqon doontaan inta barnaamijkan aad la socotaan baraha bulshada iyo meelo fara badan oo barnaamijkan aad dabcan markaasi nagala socotaan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan istuudiyaha oo iyaguna barnaamijka qayb ka ah, tartamo kasta oo miiskan yimaadana laba jeer oo waqtiyadooda ka mid a caawin doono, iyaguna barnaamijkan qayb ka ah. Hadiyada kale ugu talagalayna dabcan iyaga aan guddoonsiin doono marka barnaamijku u dhammaado. Ramadaan kariim, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaaran oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Tartamaha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Maxamed Axmed Iidaan. Maxamed Axmed aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Axmed Iidaan.
Calaykum asalaam waraxmat.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Maxamed, waxaad warbixin iga saa walaal inaad arday tahay, haddii hawl kale aad haysid aniga daawadayaasha intaad warbixin na siin karto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu shaqaalaan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan ka howlgalaa MCH ka Ballimataan ee degmadan Maroodijeex.
Maasha Allah.
Marka Ramadaantii halkan aan ku soomay aan joogay.
Maasha Allah. Marka caafimaadka ka shaqaysaa?
Ha.
Maasha Allah. Maxamed, barnaamijkan hore oo daawatay?
Haa, waan daawa.
Macluumaadkiisana waad la socotaa?
Waan la socdaa, haa.
Maasha Allah. Waxaad aad u xasuusnaataa uun inay laba jeer dadweynuhuna caawin doonaa haddii lagu adkaado, laba jeer oo kamidana mid labaan ka tuuri doonaa haddii alla idhaa.
Sax.
Maxamed, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: sanadka Soomaalida waxa bilowgiisa loo yaqaanaa, sanadka Soomaalida waxa bilowgiisa loo yaqaanaa: ba nawriish, ta dabshid, ja dabtuur, xa intaba. Sanadka Soomaalida waad garanaysa maa?
Si fiican.
Waa Muxaram iyo January, bilaha sida loo tiriyo iyaguna ay leeyihiin bila la tiriyo Soomaalida.
Su-aasha haddaan isku dayo, jawaabta saxdii waxay noqonaysaa dabtuur iyo dabshid horta waa isku mid. Marka waxa weeye waa laba, waxa weeye nawriishna waa sanadka magaciisa. Marka anu waxaan odhan karaa waa intaba.
Xa oo intaba.
Ha.
Inaan laba ka tuuriyo dadweyne la harsiin.
Su-aasha.
Sanadka Soomaalida waxa bilowgiisa loo yaqaanaa xa oo intaba. Xa oo intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaan aad dadweynuhu inoo harsan yihiin, laba inaan ka tuurnaan inaan sax tahayna waa laga yaabaa moogta. Laba, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee wuxuu ku geeriyooday gurigii. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku geeriyooday gurigii: ba Xafsa, ta Khadiija, ja Caaisha, xa Umu Salama.
Radia Allahu canhu.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha labaad jawaabteeda, wuxuu ku geeriyooday guriga Caaisha.
Caaisha radia Allahu canhu.
Ha.
Inaan laba ka tuniya dadweyne arsiy.
Waan ku adkaysanaya, ha.
Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate waxa uu ku geeriyooday ja gurigii Caaisha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: guddoomiyeyaashii SNM soo maray tiradoodu waa, guddoomiyeyaashii SNM soo maray tiradoodu waa: ba 5, ta 4, ja 3, xa 2. Miyaad ka xasuusataa galgalsana?
Horta Cabdiraxmaan Tuur mar buu haystay.
Haye.
Siilaanyana mar buu haystay.
Waa laba.
Labadaas baan hubaa.
Labadaas waa hubtaa.
Ha.
Inaan laba ka tuuriyo dadweyne markaas waa inoo dhimay.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo shana iyo xa oo laba ah.
Waxaan ku adkaysanayaa xaa baan ku adkaysanayaa.
Xa oo laba ah.
Ha.
Marka waa Axmed Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur.
iyo Tuur. Ha.
Labadaas waad haysaa.
Ha.
Inay cid ugu horreysay ma xusitid?
Ma xasuusto.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysanayaa.
Guddoomiyeyaashii SNM soo maray tiradoodu waa xa oo laba ah. Dhakhtarka marka la yimaado xanaanada, shaybaadh baa qofka loo diraa, sooma?
Ha.
Deetana xanuunkii baa la ogaadaa u haya.
Ha.
Kadib baa dawooyin loo qoraa.
Waar.
Haddana mudduu isticmaalaa. Haddana kusoo noqdaa, dib baa loo eegaa.
Ha.
Marka iyadoo hal xanuun haya baa laga yaaba inay meelo fara badan maro.
Ha.
SNM iyadoo mid ahayd bay guddoomiyaashu badan karayeen macnaha.
Waar.
Marka go-aankaaga u dambeeya, xa oo laba ah.
Miyaa weli jaanis haystaa?
Hayaan dadweynaha usii dhiibnaa marayno haysano sii hubino. Waagaag, Maxamed Axmed inay laba yihiin fursad ima bannaan dadweynaha inaan kasii xaqiijino. Go-aan ka gaar markaa.
Dabcan aduu dadka waanu dhiibtay.
Dadweynaha dhiibin.
Ha.
Waagaag daawadayaal, waxaan doonaa aniga iyo Maxamed inaad nacaawisaan. Saddex ayaan maranaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: guddoomiyeyaashii SNM soo maray tiradoodu waa, guddoomiyeyaashii SNM soo maray tiradoodu waa ba oo shana iyo xa oo markaasi laba. Imise qof ayaa le waa ba, waxay ahaayeen shan guddoomiye? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa le waa xa, waxay ahaayeen laba? Asa noqono hal inan waxay nagu tiri waxay ahaayeen xa oo laba ah. Ilaa dhowr iyo 20 qof oo sideena la joogaan waxay wadhaan ba oo shanay ahaayeen, laakiin waxooda dhan waa soo jeedin. Go-aanka adiga iskale.
Okay, waxaan ku adkaysanayaa taa shanta.
Taa shanta.
Ha.
Haddaynu inagu sax ahaynoo dadweynahaasina qaldaan, maxaan yeelnaa? Ay balli mataan kugu yimaadaan iyagoo caafimaad doonaya xanaanada soo socda, iska cafinaa.
Ma la iska cafinaya.
Haddayna saxaan oo halka aynu ku kici lahayn inay dhaafiyaanna waa mahadsan yihin. Guddoomiyeyaashii SNM soo maray tiradoodu waa ba oo shan guddoomiyaha. Dadweynaha ayaan weydiinay aniga iyo Maxamed Axmed, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa shan. Oo ku raacna, soma?
Ha.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu sigana, soo maa? Laba weynu hayna, soo maa?
Ha.
Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan.
Ha.
Jimcaale waxa ka horreeyey Cabdiqaadir Koosaar iyo Guri Sheekh Ibraahim isna muddo yar hayay. Saddexdaas waa isku dhaweyn, muddadu waa yareed. Siilaanyo ugu muddo dheeraa intuu hayay. Shan afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii la odhan jiray Iid Amiin ee muslimka ahaa waxa uu xukumi jiray dalka. Madaxweynihii la odhan jiray Iid Amiin ee muslimka ahaa waxa uu xukumi jiray dalka: ba Suudaan, ta Uganda, ja Tanzaniya, xa Ghana.
Uganda.
Ja oo Uganda. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynina inuu arsinayno.
May, waan ku adkaysanaya.
Madaxweyne.
Ha.
Madaxweynihii la odhan jiray Iid Amiin ee muslimka ah waxa uu xukumi jiray ta Dalka Uganda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Madaxweynaha us aragteen malaa si deg dega markii usoo saartay.
May, in badan baan daawaday isagoo ka baxo nifaan badan.
Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: qofka ugu horeeya ee aabbihii ka cararaya maalinta qiyaamuhu waa? Qofka ugu horeeya ee aabbihii ka cararaya maalinta qiyaamuhu waa: ba, Nebi Ibraahim calayhi salaam; ta, Nebi Idriis calayhi salaam; ja, Nebi Ayuub calayhi salaam; xa, Nebi Daawuud calayhi salaam. Inaan laba ka tudhi dooninaanasi.
Dadweynaha lee weydiiyo.
Waagaag, inaad nacaawisaan ayaan doonaya aniga iyo Maxamed mar labaad anagoo aadiga magaclina markii hore sidii aad noo caawiseen. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee aabbihii ka cararaya maalinta qiyaamuhu waa Nebi Ibraahim, Nebi Idriis, Nebi Ayuub, Nebi Daa'uud. Imise qof ayaa le waa ba, Nebi Ibraahim calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa ta, Nebi Idriis calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa ja, Nebi Ayuub calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa xa, Nebi Daa'uud calayhi salaam? Badi dadweynahaasi waa ka aamuseen. Qisadaanay in fara badan maqal baa laga yaabaa, laakiin ilaa shan qof baynu guli waa Nebi Ibraahim. Inaan ku raacnay iyo inaan mid kala dooraniyo go-aanka innagaa iskale.
Waxaan ku adkaysanayaa Nebi Ibraahim.
Ba oo Nebi Ibraahim haddayna saxaana maasiin. Ba oo Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marka qisada waxaa uga jeedaa malaha aabiyaha sara waa kii sanamka caabudaya marka adduunyadan ku kala haajira. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: dowladda Carbeed ee ugu horreysay ee qaadatay nidaamka loo yaqaano jamhuuriyaddu waa? Dowladda Carbeed ee ugu horreysay ee qaadatay nidaamka loo yaqaano jamhuuriyaddu waa: ba, Lubnaan; ta, Baxrayn; ja, Suudaan; xa, Masar. Dowladdii ugu horreysay baan idin weydiiyey, waqtiguna waa in eeginaya.
Ma laga tuuri karaa laba?
Ha, hal mar baynu harsanaa, laba ka tuurnaa.
Ha, sax.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba, Lubnaan iyo xa, Masar.
Lebanon.
Ba oo ah Lubnaan, Jamhuuriyadda Lubnaan. Dowladda Carbeed ee ugu horreysay ee qaadatay nidaamka loo yaqaano jamhuuriyad waa ba, Lubnaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Axmed, waxaan soo gaarnay toddoba. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa, SNM bay nagu badatay soomaa? Guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa? Guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa: ba, Axmed Jimcaale; ta, Sheikh Yuusuf; ja, Cabdilqaadir Koosaar; xa, midna.
Waxaan ku adkaysan doonaa midna.
Xa oo midna.
Ha.
Guddoomiyihii SNM soo maray ee la dilay waxa uu ahaa: ba, Axmed Jimcaale; ta, Sheekh Yuusuf; ja, Cabdiqaadir Koosaar; xa oo midna. Xa oo midna.
Ha.
Xa oo midna aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu ahaa Cabdiqaadir Koosaar. Mujaahidkaana Allah u naxariista. Aad iyo aad lagu sacabiya. Maxamed, aad baa mahadsantay.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB.
Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Maariya Axmed Xasan. Maariya, loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maariya Axmed Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maariya, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, walaal Cabdirasaaq.
Maariya, waxaad wala warbixinaysaa inaad ardaya tahay, in guda joogto adiga daawadayaasha inta aad warbixinaysa kartid halkaa degan tahay.
Walaal, ardayada ayaan ahay, waxaan dhigtaa maxadka Abu Hureere.
Maasha Allah.
Waxaan galaa xaafadaha calaamadaha.
Maasha Allah.
Mida kale, saxafiyadna waan ahay.
Maasha Allah. Barnaamijka inaad hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka macluumaadkiisa sidoo kula muuqda marka?
Maasha Allah, wallahi barnaamij aqoon kororsiya oo waxyaabo badan oo aanad garanayn, su-aalo badan aad ka faa'iideysa.
Waay, Maariya, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii la idhaha laba jeeroo kalena mid labaan ka tuuri doono. Bismillaah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Waxayna odhanaysaa: xarunta ganacsiga adduunka waxaa la weeraray sanadkii, xaruntii ganacsiga adduunka waxaa la weeraray sanadkii: ba, 11-kii Setembar 2001-dii, ta, 1-dii Setembar 2003-dii, ja, 12-kii Setembar 2000, xa, 11-kii Setembar 2002-dii. Labadii fooqee dhaadheeraa ee Maraykanka garanaysa?
May, waan yaraaba beriga.
Markaa dadweynahana wayna caawin karaan.
Laba ka saar, insha Allah.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa: 11-kii Setembar 2001-dii iyo xa, 11-kii Setembar 2002-dii.
2002-dii.
Xa oo ah labadii kun Iyo labadii, Twin Towerskii Maraykanka, waktigii diyaaradahu ay fooqa galeen.
iyo labadii.
Dadweynena inoo harsiinaan bal kasii xaqiijino qaar.
2001-dii ku eeg, insha Allah.
Codka kor u qaad.
2001-dii.
Ba oo ah labadii kun iyo kowdii, 11-keedii Setembar.
iyo
Dadweynaha laga yaaba qaar xaruntaa ka shaqeynaya inay la joogaan stuudiya waqtiga.
Insha Allah, waan ku nasiibsanay.
Xarunta ganacsiga adduunka waxaa la weeraray sanadkii 11-kii Setembar 2001-dii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Maariya, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: imaamkii muslimiinta ugu horreeyey ee la dilay waa, imaamkii muslimiinta ugu horreeyey ee la dilay waa, ama amiirkii muslimiinta ugu horreeyey ee la dilay waa: ba, Cismaan binu Cafaan, ta, Cali binu Abi Daalib, ja, Abibakr Sidiiq, xa, Cumar binu Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Xa oo Cumar binu Khadaaba. Inaan laba ka tuuniyo dadweynihina waa inuu arsiin.
Ma insha Allah waan ku adkaysan.
Qisadan Abu Hureere bacagtaad ku dhigateen. Imaamkii ama amiirkii muslimiinta ugu horreeyey ee la dilay waa xa, Cumar binu Khadaab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: Nebi Isxaaq hooyadii waxaa la odhan jiray, Nebi Isxaaq hooyadii waxaa la odhan jiray: ba, Maryam, ta, Khadiija, ja, Xaliima Sacda, xa, Saara.
Xa oo Saaraa.
Xa oo Saara. Inaan laba ka tuurna iyo dadweynena arsanyi.
Maxay ku adkaysanaya.
Maqsadooda haysaa. Nebi Isxaaq hooyadii waxaa la odhan jiray Isxaaq bin Ibraahim baasaba. Xa oo Saara. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maariya, waxaan soo gaarnay afar. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dowladda aan dhul ama beri lahayn waa, dowladda dhul ama beri aan lahayn marka xuduudaha la eego dhulka ku xeeran: ba, Morocco, ta, Baxrayn, ja, Cumaan, xa, Qubrus.
Yani waa jasiirad dhinac walba biyaa Ka maraya.
Kamara. Cumaan, Morocco, Baxrayn. Insha Allah biidin eeganaa Morocco.
Ba oo Marocco ah. Dowladda aan dhul ama beri lahayn waa ba Morocco. Inaan laba ka tuurno hal mar iyo laba jeer dadweynaha inoo harsan.
Ma insha Allah kuma adkeysanaya.
Morocco maad aragtay? Khariidadeeda maad arag Morocco sama?
Maqlaa.
Morocco Africa ku taaleeba sabeen.
Walaa ma kasaya meel ku taalo, laakiin waa maqlaa.
Maria.
Laba ka tuurnaa.
Laba ka mid ah.
Ka saar.
Laba ka mid ah ayaynu su-aalahaasi ka saari doonaa. Morocco waa ku daysay macal saxraheeda marbaan raaci gaarna Morocco, laakiin waxaa soo saaray ta oo ah Baxrayn iyo ja oo ah Cumaan.
Baxrayn, Cumaan.
Ja oo Cumaan. Dowladda aan dhul ama beri lahayn waa ja Cumaan. Dadweynahana kasii xaqiijina mar baa inoo harsa.
Insha Allah.
Waayo qaar badan oo Cumaan deganaa inay joogaan baa laga yaabaa.
Baxrayn, Cumaan ku eeg insha Allah.
Ja oo Cumaan. Dowladda aan dhul ama beri lahayn waa ja Cumaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Dalka Baxrayn baa dhinac walba biyo ka maraan. Aad iyo aada lagu sacbiyo.
Daawo daawo daawadii waa tamaru tele daawade. Daawo daawo daawadii waa tamaru tele daawade. Daabaqii u dheera daawadii guud ahaan dalkeenaba daawade bishiisu ku yaale daawadii waa tamaru tele daawade.
Kulanti wanaagsan daawadeelya dhegeystayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeyaan Salmaan Axmed Yuusuf. Salmaana loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Salmaan Axmed Yuusuf. Salmaan, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin iga sayda arday tahay, halkaa degantahay aniga daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, degmada Lixlaanta ka jun, xaafadda Xaraawar.
Maasha Allah.
Waxaan ahay arday imika dhigta kulliyadda IR-ka jaamacadda New Generation.
Maasha Allah. Salmaan, intaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Waan daawad si Si fiican baan daawatay.
Barnaamijka waa daawatay. Macluumaadkiisana waa ka dheregsan.
Si fiican.
Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna mid labaa ka tuuri doonaa haddii su-aal inugu adkaadaan. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: bismillah. Diinta islaamku waa ba nasteexo, ta loo soo diray caalamka oo dhan, ja cadaalad, xa intaba.
Waa xaawo intaba.
Xa oo intaba. Inaan laba ka tuurnay dadweynina inaarsiya.
Aan ku adkaysana.
Diinta islaamku waa ba nasteexo, ta loo soo diray caalamka oo dhan, ja cadaalad, xa oo intaba. Jawaabto intaba maynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Salmaan, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: xisbigii ugu horreeyey ee shirkiisii golaha dhexe ku qabsaday magaalada Boorama waa? Xisbigii ugu horreeyey ee shirkiisii golaha dhexe ku qabsaday magaalada Boorama waa ba Udub, ta UCID, ja Kulmiye, xa Wadani.
Baco Uduba.
Ba oo Uduba. Xisbigii ugu horreeyey ee shirkiisii golaha dhexe ku qabsaday magaalada Boorama waa ba oo Uduba. Uduba soo gaadhay soo
Berigii waan dan jiray, laakiin
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waa inoo harsan yahay.
Ja oo Kulmiya iyo bedel.
Ja oo Kulmiya. Xisbigii ugu horreeyey ee shirkiisii golaha dhexe ku qabsaday magaalada Boorama waa ja Kulmiye. Inaan laba ka tuurniyo dadweynihina weli waa inoo harsan yahay.
Oo Kulmiya.
Jaa Kulmiye ku adkaystay.
Golaha dhexe waad ogey?
Qolob maalin dhow tolay ku qabsanay saan filayo.
Soo dhawaaday marka. Xisbigii ugu horreeyey ee shirkiisii golaha dhexe ku qabsaday magaalada Boorama waa ja Kulmiye. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: bangiga wadamada Islaamku ku midoobeen waxa uu ku yaalaa dalka. Bangiga wadamada Islaamku ku midoobeen waxa uu ku yaalaa dalka: ba Masar, ta Imaaraadka, ja Kuweyt, xa Sacuudi Carabiya.
50-50 cabda garka.
Laba ka mid ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Imaaraadka iyo xa Sacuudi Carabiya. Bankul Islaami.
Xa oo Sacuudiga.
Xa oo Sacuudiga ah. Bankiga wadamada Islaamku ku midoobeen waxa uu ku yaalaa dalka bac Sacuudi Carabiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay noonaysaa: aayadaha Qur-aanka, aayadda Qur-aanka ugu dheeri waxa ay ku saabsan tahay. Aayadda Qur-aanka ugu dheeri waxay ku saabsan tahay: ba dhaxalka, ta dhaqaalaha, ja waalidka, xa salaada. Suuratu Baqaray ku jirta somaa?
Suuratu Baqara ku jirtay.
Aayadda ugu dheer Qur-aanka. Salmaan, dadweynaha oo laba jeera iyo inaan hal mar oo in labada ka tuurnaa inaas.
Waa waalidka miyo?
Salmaan, go-aan ka gaar.
Ja oo waalidka.
Ja oo waalidka. Aayadda Qur-aanka ugu dheeri waxay ku saabsan tahay ja waalidka. Inaan laba ka tuurna iyo dadweynihi wayna arsayin.
Laba ka tuurnay.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa: ja oo waalidkiya iyo ta oo dhaqaalahaas ku saare.
Oo waalidka.
Ja oo waalidka weli taagan. Aayadda Qur-aanka ugu dheeri waxay ku saabsan tahay ja waalidka. Dadweynaha mase ka soo hubinaa inaan laba ka tuurno, waayo Qur-aanku aad buu uga warramay waalidkana meelo fara badan ka warramay, dhaqaalana meelo fara badan ka warramay, laakiin aayadda layna weydiiye waa aayaddii u dheeray.
Ay nagu dhibi dadweynaha.
Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Dadweynaha.
Inaad nacaawisaan baan doonaynaa aniga iyo Cadnaan. Labaan kasii dhigna, waan idiin sii fududaynay. Su-aashuna waxay doonaysaa: aayadda Qur-aanka ugu dheeri waxay ku saabsan tahay ta oo dhaqaalaha iyo ja oo waalidka ayaa isku soo hadhay. Imise qof ayaa le waa ta dhaqaalaha? Imise qof ayaa le waa ja waalidka? Badida dadkaas waxay weynayaan waa ta oo dhaqaalaha.
Iyo waan xasuustaa.
Inaguna ja oo waalidkaa baynu markaasi doona. Go-aanka si adigaas kale waxooda waa soo jeedin weyne.
Waa taa oo dhaqaalaha.
Ta oo dhaqaalaha. Haddayna qaldaan dadkaasi oo waalidkaas sax ku noqotana waa
Way mahadsan yihiin.
iska mahadsan. Haddayna saxaan waa kasii mahadsan.
Waa mahadsan yihiin.
Aayadda Qur-aanka ugu dheeri waxay ku saabsan tahay, dadweynahaas weydiinay aniga iyo Salmaan, dadweynaha waan si fududaynoo labaan ka tuurnay. Dadweynuhuna waxay nagu yidhahan waa ta oo dhaqaalaha ay ka hadlaysaa. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Ku raacna, haa.
Annaguna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay naga sheegay tadayintu bidayn. Marka deynta sida loo kala qoranayo iyo faatiyaasha Albaqra ayay ku jirta. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ninka loo yaqaano saaqiyuhu waxa uu ka shaqeeyaa. Ninka loo yaqaano saaqiye wuxuu ka shaqeeyaa: ba beeraha, ta ugaadha, ja ceelasha, xa baabuurta. Saaqeeyo maynaan maqla soo maaha?
Saaqeeyo maanta igu horeysa, weli ma maqal.
Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaaba, hal maro dadweynu baa inoo hadhay. Laba tuuridii baynu isticmaalay labada jeerba. Marka inuu saaqeeyo ka dhexela dadweynaha waa suuragal.
Waa sax, nagu dhiib dadweynaha.
Waa agaag, aada ugu fiirsada. Shan baan marnaa, kala barhkii baan joognaa. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay doonaysaa: ninka loo yaqaano saaqeeyuhu waxa uu ka shaqeeyaa beeraha, ugaadha, ceelasha, baabuurta. Imise qof ayaa le wuxuu ka shaqeeyaa ba beeraha? Imise qof ayaa le ta wuxuu ka shaqeeyaa ugaadha?
Imise qof ayaa le ja wuxuu ka shaqeeyaa ceelasha? Imise qof ayaa le xa waxa uu ka shaqeeyaa baabuurta? Iyaguna may maqal. Dhammaan waa inaga aamuseen, hal qof oo beeraha igu yidhi mooyaane. Xaasidnimana kama inta garanayn bay dhaaftay. Saaqeeyana waana is arag, laakiin waa cilmi iminka kororsan doonaan.
Waa ba oo beerahayn.
Ba oo beeraha qof lagu yidhi. Ninka loo yaqaano
Xa oo baabuurta.
Xa oo baabuurta. Ninka loo yaqaano saaqiyuhu waxa uu ka shaqeeyaa ba baabuurta. Waan kasoo wareegno, hal qof nagu yidhi xa, ba oo beerahan lagu yidhi waan kasoo wareegnay, xa oo baabuurtaan nimaadna. Ninka loo yaqaano saaqiyuhu waxa uu ka shaqeeyaa xa baabuurta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena Cadnaan sacabka haloo garaaco, meel adag ku saare. Maad xasuusata mise waad ku nasiibsaa? Anigana soo igu cusbay.
Waan xasuusta, waxaan siri waa saaqayo, waa kaarigooda ilaa
Kaarigoo si kale meelaha looga yaqaanaa. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: salaada loo yaqaano salaatu tasaabiix waa, salaada loo yaqaano salaatu tasaabiix waa: ba afar ragcadood, ta saddex ragcadood, ja laba ragcadood, xa ragcad. Inta badan inagu duxaa baynu tukanaa iyo sunnayaasha sama. Tasaabiix waa salaad sunnaa un iyaduna. Cadnaan, dadweyne waa inaga dhamaaday, inaan laba ka tuurnaana waa inaga dhamaatay. Maskaxda markaa tuujinaynaa, waqtiguna inuu socdaa, go-aanka gaar.
Waa afar ragcadood. Ba oo afar ragcadood.
Ba oo afar ragcadooda. Salaada loo yaqaano salaadu tasaabiix ba waa afar ragcadood. Ku adkaysanaysa? Ba oo afar ragcadooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay, Cadnaan. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dowladdii ugu horreysay ee baabuur soo saartaa waa, dowladdii ugu horreysay ee baabuur soo saartaa waa, muraayadda ku hortaalla, Cadnaan. Dowladdii ugu horreysay ee baabuur soo saartaa waa: ba Jubaan, ta China, ja Maraykan, xa Jarmal. Cadnaan.
Waa xa oo Jarmala.
Xa oo Jarmala. Dowladdii ugu horreysay ee baabuur soo saartaa waa xa oo Jarmala. Go-aankaaga u dambeeya?
Xa oo Jarmala.
Xa oo Jarmala. Dowladdii ugu horreysay ee baabuur soo saartaa waa xa Jarmalka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Maraykanka. Aad iyo aad lagu sacbiyo. Aad baa mahadsan tahay. Mahadsantaan soo gaarnay, toddobaan soo gaarnay.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Waagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Cadnaan Ismaaciil Ciise. Cadnaan Ismaaciil Ciise aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cadnaan Ismaaciil Ciise.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Aan ku dhawaa walaalaad, mahadsan.
Cadnaan, waxaad walaa tafaasiil igasta halkaad degan tahay, inaad arday tahay ama shaqo kaleba gacanta ku haysa, anigii daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Waxaan ahay arday, waxaan dhigtaa jaamacaddan Alfah.
Maasha Allah.
Waxaan galaa xagga Jigjiga Yar.
Maasha Allah. Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale, Cadnaan?
Waan daawaday, laakiinse waan jeclaa inaan in badan halka soo fadhiisto.
Qayb gashay. Waad ka qayb gashay marka. In fara badan baad lacag ku shubanaysa aad uga qayb gashay. Laakiin nasiibkaaga inkaan lagula soo hadlay.
Sax.
Dad fara badan oo iyaguna aan rajaynay inay yimaadaan iyaguna jecel baa jira. Waxaad u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa haddii nagu adkaadaan. Bismillah, waan kugu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: darmaan waxa loogu yeedhaa, darmaan waxaa loogu yeedhaa: ba, fardaha yaryar; ta, idaha; ja, baraarka; xa, ugeybka. Hees bay ku jirta somaa darmaan wacanoo daayo lahayn u doodna.
Fardaha wey haddaan isku dayo su-aasha biida.
Ba oo fardaha yaryara. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena inaarsayn.
May, waa fardaha.
Darmaan waxaa loogu yeedhaa ba, fardaha yaryar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: hablihii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee uu dhalay tiradoodu waxay ahayd. Hablihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba, laba hablood; ta, saddex hablood; ja, afar hablood; xa, shan hablood.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ja oo afar hablood ah.
Ja oo afar hablooda. Inaan laba ka tuniyo dadweyne inaan. Ja waa hubtaa. Hablihii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate uu dhalay tiradoodu waxay ahayd ja, afar hablood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii u samaysay dastuurka wasaarad u gaara madaxweynaheedu waa. Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii u samaysay dastuurka wasaarad u gaara madaxweynaheedu waa: ba, Cigaal, Allah u naxariiste; ta, Siilaanyo; ja, Riyaale; xa, Muuse Biixi. Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha waad maqastaa.
Xabaddaa dadweynaha la eegin.
Xabadaa dadweynaha. Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo markaasi Cadnaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii u samaysay dastuurka wasaarad u gaara madaxweynaheedu waa: ba, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal; ta, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo; ja, Daahir Rayaale Kaahin; xa, Muuse Biixi Cabdi. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Cigaal, Allah u naxariiste? Imise qof ayaa le waa ta, Siilaanyo? Imise qof ayaa le ja, Riyaale? Imise qof ayaa le xa, Muuse Biixi? Badi waa ka aamuseen.
Anaa aamusan.
Ha.
Sax.
Xaasidnimada kama intay garanayeen bay dhaafto. Wasaaradda waa maqleen ina cid samaysay, umaysii fiirsan bay goortii la sameeyey toonna. Laakiin laba qof baa inagu yidhi waa xa oo Muuse Biixi xukuumaddiisii. Hal qofna wuxuu yidhi waa ba oo waxa weeyaan Cigaal, Allah u naxariistay, waqtigiisii.
Sax.
Go-aanka saadigaa iskale.
Bal laba ku tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi kasii tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, iyo xa oo ah xukuumadda Muuse Biixi. Markaa madaxweyne Muuse Biixi baa sameeyey oo magacaabay mise waxaa magacaabay ta oo Siilaanyaa?
Ta oo Siilaanyo.
Ta oo Siilaanyaa.
Set.
Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii u samaysay dastuurka wasaaradda u gaara waxaa madaxweynaheedu u ahaa ta, Siilaanyo. Dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha.
Siilaanyo de.
Siilaanyo.
Siilaanyo.
Weli wasaaradda saanka deganta ma aragtay?
Wasaaradda.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurkeeda.
May, ma arkin.
Maad arag weli. Marka xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo baan weli soo tii Muuse Biixi?
Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda samaysay dastuurka wasaaradda madaxweyne hadda amse madaxweyne dastuurka sameeyey maaha?
Dastuurka maaha. Wasaaradda dastuurka yaa magacaabay?
Ayaan idin weydiinaya, golaha wasiirada marka la magacaabayo, wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda xiriirka golayaasha, waxaase kala yihiin. Wasaaradda dastuurka yaa wasaarad gooniyuu sameeyey wasiirka dastuurka?
Wasiirka dastuurka?
Ha.
Muuse Biixi.
Xawa Muuse Biixi.
Haa.
Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda u samaysay dastuurka wasaaradda u gaara madaxweynaheedu waa xa Muuse Biixi.
Haa.
Xa oo Muuse Biixi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waqti badan baynu u qaadatay aad Xiriirka golayaashu bay wasaaradda dastuurka ee xiriirka golayaasha laga dhigay xukuumaddan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi.
Sax.
Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: xanuunka loo yaqaano hulube waxa uu ku dhacaa, xanuunka loo yaqaano hulube waxa uu ku dhacaa ba geela, ta idaha, ja riyaha, xa lo'da.
Xabadaana dadweynaha leegna.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa. Anigii Cadnaan Ismaaciil waan idiin baahanay, aada ugu fiirsada. Markaa haddii la yidhaaho runtii hana naga yar aamusina, maskaxda tuujiya. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xanuunka loo yaqaano hulube waxa uu ku dhacaa geela, idaha, riyaha, looda. Imise qof ayaa le waxa uu ku dhacaa ba geela? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku dhacaa idaha? Imise qof ayaa le ja wuxuu ku dhacaa riyaha? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku dhacaa lo'da? Laba qof waxay nagu yidhahdeen wuxuu ku dhacaa geela. Ilaa 15 qof waxaa loo badan waxay nagu yidhahdeen taa wuxuu ku dhacaa idaha. Go-aanka adigaa iskale, laakiin waxay waa soo jeedin weeye.
Idaha eeg, idahaas.
Idaha.
Haa.
Haddayna qaldaanna waa Okay, haddayna saxaana waa mahadsan yahay.
Waa okay. Waa mahadsan yahay.
Xanuunka loo yaqaano huliba waxa uu ku dhacaa ta idaha. Jawaabta su-aashaasi dadweynaha ayaan weydiinay anigii Cadnaan. Dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa too idaha. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay saa.
Haa, exactly.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihiin. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ereyada ka soo jeeda afka Urduuga ee aynu ku hadalno waxaa ka mid a, ereyada ka soo jeeda afka Urduuga ee aynu ku hadalno ama adeegsanno waxaa ka mid a: ba gaadhi, ta barisaab, ja laangare, xa intaba.
Laba ka laq, laba ka Ah.
Cadnaan. Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah barisaab iyo xa oo ah intaba.
Intaba wey.
Xa oo ah intaba, oo ay ku jiraan gaadhigii iyo laangare.
Ah, labadii saddexdiiba.
Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: nabadqabe nin laba dumara lihi nabadi uma soo hoyan. Nabadqabe nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa: ba awrka hayinka ah, ta dameerka raran, ja faraska baxdowga ah, xa dibiga qodaalka ah. Nabad qaba nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Qaar badan oo laba dumar oo nabad ku noolna way jiraan, laakiin ujeedadu waa hees hawleed uun.
Awrka biida.
Ba oo ah Awrka hayinka.
awrka hayinka. Ah.
Nabad qaba nin laba dumara nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa ba awrka hayinka. Inaan laba ka tuna inaga dhamaanay soma dadweyne inaga dhamaaday.
May, waxa sugan ku noqda faraska baxdowga.
Faraska baxdowga.
Ah.
Nabadqaba nin laba dumara le nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa ja faraska baxdowga. Waa hees hawleed.
Ah, hees hawleed.
Go-aankaaga u dambeeya.
Faras baxdowga.
Cadnaan Ismaaciil, go-aan ka gaad. Meel xasaasiyana marna maskaxdaada tuuj.
Dameerka raran.
Dameerka raran. Nabad qaba nin laba dumara le nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa ta dameerka raran.
Ah.
Koodka saasa.
Ah.
Nabad qaba nin laba dumara le nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa ta dameerka raran. Go-aankaaga u dambeeya.
Dameerka raran.
Ta oo dameerka rarna.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi oo ta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa loogu heesaa awrka hayinka. Markii koowaad baan dooranay, waan ka tagnay. Aada loogu sacabiyo.
Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Hadda waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan guryihiinna, xafiisyadeenna, meel kastoo aad joogtaan aan idin soo weydiin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Intaanan weydiintan caawa aan idin weydiinaya aanu gudbin barnaamijkankii ka horreeyey, weydiinta aan idin soo weydiinay waxay ahayd: asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ata u ishaaray godkii Khandaq waxa uu ahaa: ba, Xudayfa ibnu Yamaan; ta, Subayr ibnu Cawaam; ja, Salmaan ibnu Faris; xa, Bilaal binu Rabaax radiallahu canhum. Waxay sax ku tahay markaasi Salmaan binu Faris. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay. Dabcan dadweynahaasi haddii la yidhahdo marka seefurka la xulo qof ka mid ah ayaynu halkan ku guddoonsiin doonaa. Laakiin barnaamijkankii ka horreeyey weydiinta aan idin soo weydiinay waxay ahayd: riwaayadii Hadimo waxaa curiyey Abwaan Xasan Ganey, Hadraawi, Gaariya, Cabdiqays. Sidii barnaamijkankii ka horreeyey aan ku tilmaanay, waxaa curiyey Abwaan Hadraawi. Markii seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu noqdo guulaystaha ninka lambarkiisu yahay 9156939. Mar kale aan ku celiyo: 91 56 339. Magaciisuna waxa weyaan Maxamed Yuusuf Cabdilaahi. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi shirkaddu waa la hadashay, magaalada Hargeysuu joogaa, howlayo hadda gacanta ku haya. Waxaan filayaa barnaamijka xiga haddii alla yidhaahdo inuu inoo iman doono, isla halkan abaalmarinta aan ku guddoonsiin doono. Inteena lambarkiisa hadda hayse sii garanaysan la sii hadli doontaa, alaabta iyo mobilka hore u doonay odhan doontaa, aynu la sii hadli insha Allah. Waxaad hadda u diyaar garowdaan weydiinta habeenkan caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan caawa waxay noqon doontaa: geela dhalay waxaa loo yaqaanaa, geela dhalay waxaa loo yaqaanaa: ba, fadhi; ta, haleelo; ja, kadin; xa, horweyn. Mar kale aan ku celiyo: geela dhalay waxaa loo yaqaanaa: ba, fadhi; ta, haleelo; ja, kadin; xa, horweyn. Waxaad warcelinta saxda aad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Waa lacag la'aan. Ba, ja, ta saxda ku tahay. Dabcan sidoo kale barnaamijka si aad uga qayb gashaan, waxaan already tibaa inaad ku shuban doontaan lacagta ugu yar oo ah 0.5. Bisha Rabadaan ee dhammayska tilan dhammaantoodba waxaad kaga faa'iidaysan doontaan lacagta yar ee aad ku shubataan ee 0.5 ka ama 0 1.25-ka, inaad isla barnaamijka nasiibka marka seefarku idinsoo xulo aad timaadaan oo nasiib aad u iman doontaan. Waxaa kaloo sidoo kale aad ku faa'iidaysan doontaan inaad 24-ka saacadoodba aad ku hadli doontaan, 24-kaasi saacadoodba aad ku hadli doontaan oo wax khayr qabada insha Allah aan rajaynaya inaad bisha Rabadaan kaga faa'iidaysan doontaan. War suxuurta u kacayo ma tukaneeyo adu ayaala khayr qaba kaama go'ayso. Waxaa sidoo kale haddii aad internet ku shubatid iyadana aad ku heli doontaan 200 oo MB. Waa fursad ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel bisha Rabadaan ee barakaysan awgeed. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaartii kula sugan stuudiyaha, dabcan oo iyaguna markaasi barnaamijkan qayb ka ahaa, laba jeerna tartamo kasta qayb ka ahaa, iyagana hadiyadaan ugu talagalnay aan guddoonsiin doono. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaya barnaamijka qayb qaatayaasha barnaamijka igala qayb galay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaya Real Video akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan qaybta ka. Intaan barnaamijkan oo kale isugu doona, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.